Fiican tahay. Haye.
Muddo bil ah ayuu Ismaaciil ku jiray qaybta carruurta xaaladoodu adag tahay ee isbitaalka Dr. Sumait. Maantase wuu ka caafimaad qabaa cudurkii hayay. Hadda wuxuu awoodaa inuu lugihiisa ku socdo, hooyadiisna ay ku indho qabowsato caafimaad qabkiisa.
Iishuu beelaas ku jiray. Alxamdulilah, maalintaas la keenay waaba nin oo xaaladiis xaal lahayd ma oo hadda alxamdulilah.
Si loo badbaadiyo carruur badan oo Ismaaciil la mid ah, isbitaalka Dr. Sumait ayaa maanta si rasmi ah u daahfuray qaybta carruurta xaaladoodu adag tahay, Pediatric ICU, iyo bukaan socodka xilliyada galabkii.
Raalli ahaada, waa mahadsantihiin.
Sariiraha aan ugu talagalnay caruurta waa shan sariirood oo mid walba qalabkeedii uu ku xiran yahay, taas oo aan ka rabno in ay ka caawiso caruurta xaaladooda ay aada halista ugu jirto in aan ku badbaadino haddii uu Ilaah yiraahdo.
Bahda caafimaadka carruurta aad uga shaqaysa waxay dareensan yihiin in Soomaaliya ay ka jirto baahi badan oo ku aadan qaybta carruurta ee ICU-da, waxa aana ka degay culays badan oo horay ay u dareemi jireen.
Haddii insha Allahu sida loogu talagalana ay u shaqayso, inay carruur badan save garay doonto. Waxaa intaas ku darayaa, maadaama ay Soomaaliya dhimashada carruurtu ay aad u badan tahay oo 100 iyo ilaa 104 carruurta 5ta sano ka hooseydo kunkii carruurba ay ku dhintaan, kuwa halka sanana ilaa 70 iyo dhowrna ay kunkii cunug ka dhintaan, ilmaha kuwa yaryarka ama dhallaankaana ilaa 35, 36 la sheego inay kunkii carruurba ay ka maxaa leedahay ay ka dhintaan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu in ay arrintaasi qayb ka qaadato, doorkaasi ay yarayso.
Isbitaalka Erdogan ee magaalada Muqdisho oo ka mid ah isbitaalada horey looga heli jiray adeegyada carruurta xaaladoodu adag tahay, waxaa ka yaraanaya dhankiisa culays ku aadan kiisaska xad dhaafka ee carruurtaasi.
Wallaahi, referral system isbitaalada mar walba ka dhexeeyo. Isbitaalka markuu buuxsamo, bukaankii dee intii iska laaba la dhihi lahaa isbitaal hebel aad meel aad dhahda haddii aad taqaano wax fiican waay. Marka dee in oo meel kaleeto bukaanada aan u refer gareyn, inta badan anaga waa buuxiyaa ICU-deena, especially pediatric ICU. Waana kuu sheego, resourceska waa iska limited mar walbo. Annaga kuma sii jirno, Soomaaliya la joogaa.
Dhammaan xubnihii ka soo qayb galay daahfurka qaybtan cusub ee Pediatric ICU ee isbitaalka Dr. Sumait waxay isla qireen in Soomaaliya ay safka hore kaga jirto dalalka ugu badan ee carruurta 5ta sano ka yar ku geeriyoodaan, balse adeegyadan caafimaad ee soo kordhaya ayaa la rajeynayaa in walaacaasi ay hoos u dhigaan. Zakariya Xasan Maxamed, Dawan TV, Muqdisho.